Dowladda iyo mucaaradka laga yeeli maayo, waa ku celinaya, laga yeeli maayo waddankan inay khalkhal geliyaan. Waddankan nidaam baa u yaala. Nin haddii shaqaalo dowladeed yahay uu rabo inuu siyaasad galo, waa inuu 3 bilood ka hor iska casilaa mansabka dowladda ee shaqaale. Mushaar dowladeed asagoo qaadanaya siyaasad ma geli karo. Taas xaggaa i dhigaysaa. Ninka ay tahay in loo eriyo oo lagula xisaabtamo haddii mucaaradku ay la yimaadaan dokumentiya saxa oo muujinaya dadka inay shaqaale yihiin, waxa weeye guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ah. Waa naqana ninka meeshaa fadhiya ayaa dadka isku daraya oo aan shaqadiisa aqoon. Ma ahayn magacaabo dowladdana ma ahayn waxaas kale lagu eedeeyo. Taa xagga idhig. Nin ciidanka ka tirsan, dastuurkay ku qoran tahay, qofka ciidanka ka tirsan siyaasadda dhexdhexaad ayuu ka yahay. Haddii qof iyo cod ay gaarto, waa loo ogol yahay inuu qolkiisa galo oo codkiisa rito, laakiin mucaarad iyo muxaafid cidna lama jiri karo, lagana yeeli maayo inay dhinac la jirsadaan. Haddii waddanka khilaaf yimaado, waa inay waddanka u istaagaan oo difaacaan oo ay ka difaacaan dadka aanan aqoonin danaha shacabka iyo danaha ciidanka laftarkiisa iyo caruurtooda iyo mustaqbalkooda. Taa xagga idhig. Gadaal gadaal baan kasoo bilaabay. Waxa la isku haysto, maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa guddigan doorashada annagaa maamulayna iyo idinka waxaa ku maamulaysan waa khaldan tahay. Waxa weeye mucaaradku waa inay naga dhaadhiciyaan waxa ay sheegayaan inay run yihiin, waa inay soo bandhigaan shaqaalaha dowladda iyo dadka ciidanka ka tirsan oo ay sheegayaan inay ku jiraan, si loola xisaabtamo dadkaas, la xirxiro dadka soo magacaabay laftirkoodana la xisaabtamo, sababtaa waddankan dagaal sokay in la geliyo lama rabo. Wax kale aan idiin sheegaya aadan ogeyn, lama rabo in aashuunka lagu addimo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda siyaasadda ma dhex geli karo. Wuxuu ka mid yahay xubnaha loo diiday inay siyaasadda dhex galaan. Shaqadiisu waxaa weeye inuu waddankan ilaaliyo, xog ururiyo, wixii khalkhal gelinayo inuu ka hortago. Haddii uu siyaasad karanayo, ninkii siyaasi ee mucaarid ka tirsan ee la kulmay oo uu siyaasad kala hadlay, waa in uu shacabka u sheegaa si lagula xisaabtamo. Taa xaggeeda madaxweynaha ku haray. Madaxweynaha wuxuu madaxweyne ku yahay waxaa weeye haddii ay la shaqeeyaan hay'adaha dastuuriga, baarlamaanada, labada baarlamaan, hal baarlamaan maaha. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu leeyahay laba gar buu leeyahay, labadooda waa inay la shaqeeyaan. Haddii lala shaqeyn waayo ama uu yooyootin yimaado ama mid kamida u diido, waxa weeye madaxweynaha yaa shaqaaleeyey? Su-aasha waa inay isweydiiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa doortay oo shaqaaleeyey baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed. Jeebkaan ku guranaya hadduu ninka shaqadiisa aqoon asagay u taallaa. Mursal hadduu shaqadiisa aqoon asagay u taallaa. Laakiin Cabdi Xaashi waxa uu samaynayo oo qoran, ciddii ka khaldanna waa muuqataa, ciddii aan ka khaldanayna waa muuqataa. Mucaaradka iyo muxaafidka, macnaha dowladda iyo mucaaradka, waxaa loo baahan yahay inay go'aan degdega gaaraan inta walaalkay firaaqa uu sheegay aynan gaarin. Ra'yiga Mursal waddanka laguma hogaaminayo. Baarlamaanku waa sii fadhinaya, been buu sheegay, ma sii fadhiyi karo. Waa in ka hor dadka lagu qanciyaa inuu nidaam waktiga hadduu dhammaado qas baa imaanaya. Ciidankana dhexdhexaad bay ka yihiin, cid ay amar siin karaanna ma jirto. Dhibkaas ayaa imaanaya. Labadoodana waxaa loo baahan yahay inay tanaasul sameeyaan oo ay miiska soo wada fadhiistaan, la dhexdhexaadiyo arrintan, wax laga qabto.
Ustaad Maxamed, sida aad sheegtay in mucaaradkii iyo dowladdu isku imaadaan ayaa wanaagsan oo ay xal gaaraan. Labada dhinac sidee isku imaan karaan? Isku ra'yiba maahane.
Aniga ra'yigaan soo jeedinayo waa sahlan yahay.
Haye.
Aqoon-yahano maskax furan oo madax bannaan waa inay dhexdhexaadiyaan dadkan damiiniinta ah ee mansabka ummadda Soomaaliyeed ku cayaaraya. Waxa weeye waa in la helaa dad farsamo yaqaana ah oo xaaladan khatarta ah naga gudbiya. Ma jirto labada dhinacba marka aa fiirisid waa isu muuqdaan. Weliba dowladda gacanteeda maalinba maalinta ka sii dambaysa waa wiiqmaysaa. Waxa weeye tusaale, dowladda siday rabtaa loo yeelay, ka soo qaad siday rabtaa loo yeelay. Hirshabeelley ku shubatay, Galmudug bay ku shubatay, Koonfur Galbeed bay ku shubatay, 0.5-kii bay ku shubatay. Somaliland kuraasteeda ma taaban karto. Waxayna u taaban karin rag baa u taagan oo leh waxaan waa khalad. Haddii xataa ay ku shubato.
Dowladdan markii madaxweyne Farmaajo markii la doortay, sacbo furan baa lagu soo dhaweeyey. Waad aragtay wixii dabaaldeg ka dhacayay waddankan. Ma u malaynaysaa markaa in loo dabaaldegayo? Loo dabaaldegi maayo. Halkaa hana geynin. Afkiisu wuxuu ka yidhi, haddii xaaladdu ay miriqsanto, oday Soomaaliyeed baa noqonaya, odaynimaa lagaaga baahan yahay.
Waa gartay.
Taasi waa taas. Waxaa ku haray mucaaradka. Kursigan waa soo fadhiyi jireen. Sheekh Shariif madaxweynu ahaa, xaaladu weliba xaaladahan ka adag. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii jagadan laga wareejiyey wey. Waddankan inuu u horseedo dagaal iyo rabsho maaha. Waxa weeye waa in laga shaqeeyaa oo shacabka Soomaaliya taageeradooda la kasbadaa. Dagaal magaaladan uma baahna iyo dadkan.